Wslm wbaarak wnacm cla nabiyina Muxamed waalih wصaxbihi ajmaciin. Yqul limaam lbukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun, wuxuu baabu yahay man ahda, kii u hadyadeeya, ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa, wataxaraa, ula qasdiya hadyadaas, bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida, duuna bacdin, barhka kale sokadeed. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi Albasri qaala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Alasdi Albasri can Hishaam bni Curwata bni Zubayr bni Alcawaam can abiih can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yataxarawna, kuwa ula qasdiya, bihadaayaahum, hadyadahooda, yowmii, maalintayda ee nabigu uu leeyahay. Wa qaalat, waxay tidhi Ummu Salama: ina sawaaxibii, saaxiibaday, dumarkii aanu saaxiibba ahayn, ijtamacna, waa kulmeen. Fadakarat lahu, nabiga ayay u sheegtay waxay ku kulmeen. Faacrada canha, nabigu waa ka jeestay oo kama dhegaysan. Xadiidka soo socda faahfaahinaya waa cabashadii ay ka cabanayeen hadiyaduhu gurigii Caaisha inay isugu tageen oo xaafadaha kale aan hadiyada loo soo dhiibayn. Waa xadiidkan dambe la soo gaabiyey wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil ibn Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaanii akhi wa Cabdilxamiid ibn Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani can Sulaymaan wa ibni Bilaal Almadani can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata radi allahu tacala canha ana nisa'a rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla dumarkiisu, kunna waa ahaayeen, xisbayni, laba urur bay ahaayeen, laba kooxood bay ahaayeen. Fa xisbun, koox, fiihi waxaa ku sugan Caaishatu wa Xafsatu wa Safiyatu wa Sawda, waalxisbu alaakhar, xisbiga kalena waxaa ku sugan Ummu Salama iyo wasaa'iru nisaai rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, iyo dumarkii kale rasuulku uu qabay, sida waxa weeye Maymuuna, Juwayriya, Zaynab bintu Jaxsh iyo kuwii la midka ahaa. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, qad calimuu, kuwa ogaaday, xuba rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle jacaylkiisa, Caaishata, Caaisha uu jecel yahay bay ogaayeen, isagaaba u sheegay. Faida kaanat, haddii ay tahay, cinda axadihim, mid ka mida agtiisa, waa dadkii, hadiyatun, hadiyadii haddii ay ahaato, yuriidu, uu doonayo, an yuhdiyaha, inuu u hadyadeeyo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, akharaha, waa dibdhigay, xataa ida kaana, markuu ahaado, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam fii beyti Caaisha, guriga Caaisha markuu ku sugan yahay maalintaa uu leeyahay, bacaa, waa diray, saaxibu lhadiyati, hadyadda kii u saaxiibka, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ayuu hadiyadda u diray, fii beyti Caaisha, guriga Caaisha isagoo ku sugan, halkaasaa lagu beegay. Fakallama, waa la hadleen, xisbu Ummi Salama, kooxdii Ummi Salama ay hogaaminaysay ayaa la hadlay. Faqulna, waxay la hadleen Ummi Salama, faqulna laha, waxay ku idhaahdeen: kalimii, la hadal, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam. Yukalim waa jawaabu alab, ha la hadlo, yukalim innaas, dadka, yukalim innaas, kalimii rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam yukalim innaasa, dadka ha la hadlo nebigu. Fayaquula, ha yidhaahdo: man araada, kii doona, an yuhdiya, inuu u hadyadeeyo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam hadiyatan, hadiyad, falyuhdihaa, ha u hadyadeeyo, xayu kaana, meesha uu ahaado oo min buyuuti nisaa'ihi, dumarkiisa guryahooda ka mida. Yacni guri allaale gurigu doono waxa weeye uu ku sugan yahay waxaa loogu hadyadeeye, kacayshayaa lagu koobin. Fakallamathu, waa la hadashay Ummu Salama, waxay kula hadashay bimaa qulna, wixii ay yidhaahdeen xaasaskii nebigu. Welibana de waa guruubkii Ummi Salama cabanaya, amaa guruubka la socda.
Caaisha radia allahu tacaala canha iyagu waa kula socdaan oo ka caban maayaan. Falam yaqul, ma odhan nabigu, laha, Ummi Salama kuma odhan, shayan, shayna kuma odhan. Fasa'al laha, waa weydiiyeen. Faqaalat, waxay tidhi: maa qaala lii shayan, waxba igumuu jawaabin oo ima odhan. Faqulna laha, waxay ku yidhahdeen: fakalimiihi, la hadal. Qaalat, waxay tidhi: fakallamtuhu, waan la hadlay. Xiina fakallamathu, way la hadashay Ummi Salama rasuulkii Alle, xiina daara ilayha, markii uu u soo wareegay, aydan, mar labaad. Falam yaqul, kuma odhan, laha iyada, shayan, shay kuma odhan. Fasa'al laha, waa weydiiyeen. Faqaalat, waxay tidhi, maa qaala lii shayan, waxba iguma odhan oo iima jawaabin. Faqulna laha, waxay ku yidhahdeen: kalimiihi, la hadal, xataa yukallimaki, ilaa uu kula hadlayo oo uu kuu jawaabayo. Yacni su'aashaa la daba taagnow, markuu aamusaba ku soo celi. Waa dee meel adag bay ka taaganta. Fadaara ilayha, nabigu waa u soo wareegay. Fakallamathu, waa la hadash. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi nabigu: laa tu'diinii, ha igu dhibin, fii Caaishata, fii amri Caaisha, Caaisha arrinkeeda ha igala hadlin oo ha igu dhibin. Faina alwaxya, maxaa yeelay waxyigu, lam yaatinii, iima iman, wa ana fii thawbi imra'atin, qof dumara maradeeda anoo ku sugan, oo bimacnaa meel la jiifo la huwan, waxyi iguma soo degin ilaa Caaisha, Caaisha waxaan ka ahayn. Waa waxay dheerayd dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat, waxay tidhi Ummu Salama: atuubu, waan u soo noqonayaa, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, min adaaka, dhibkaagaan uga soo noqonaya, uga toobadkeenaya, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow. Uma intaa dabadeed inahunna yagu dacawna, waxay u yeedheen Faatima binta Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo nabigu jeclaa. Fa arsalat, waa u dirtay, ilaa Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, taquulu, iyadoo leh, waa Faatima, ina nisaa'aka, dumarkaagu, yanshudnaka, waxay kaa dalbanayaan, alcadla, cadaalad, fii binti Abi Bakrin, ina Abi Bakar cadaalad in loogu sameeyo. Yanshudnaka Allah miya? Aniga kaa hore waa laga saara, ka dambaale. Yanshudnaka Allah, Ilaahay bay kugu weydiisanayaan oo magaciisa ku dalbanayaan, alcadla, cadaalad, fii binti Abi Bakr. Fakallamathu, waa la hadashay Faatima. Faqaala, waxa uhi: yaa bunaya, inantaydiyey, alaa tuxibiina, miyaadan jeclayn, maa uxibu, waxa aan jecelahay? Qaalat, waxay tidhi: bala. Yani waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Farajacat, waa noqotay Faatima, ilayhinna, dumarkiibay u noqotay. Faahbarathunna, waa u sheegtay. Faqulna, waxay yidhaahdeen: irjicii ilayh, mar labaad ku noqo. Faabat, waa diiday, an tarjica, inay ku laabato. Fa arsalna, waa u direen, Zaynaba binta Jaxsh radia allahu canha. Faatathu, waa u timi, oo ka mida guruubkii Ummi Salama ka mida cabanayay. Faaqladat, way adkays, hadalkiibay adkays. Wa qaalat, waxay tidhi: ina nisaa'aka, dumarkaagu, yanshudnaka Allah, Ilaahay waxay kugu weydiisanayaan, alcadla, cadaalad, fii binti bni Abi Quxaafa. Waxa weeye Abi Quxaafa inankii uu dhalay inantiis waa Abi Bakar. Waxay kugu weydiisanayaan magaca Alle cadaalad inaad ugu samayso. Farafacat, kor bay u qaaday Zaynab, sawtaha, codkeeda, xataa tanaawalat, ilaa ay gaadhay Caaishata radia allahu canha, walxaal hiya Caaishina qaacidatun ay fadhido. Fasabatha, Zaynab way cayday, xataa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilamaa iyo rasuulkii Alleh, layanduru, uu eegaya, ilaa Caaishata, Caaisha uu eegayo, hal takallamu, ma hadlaysaa oo ma u jawaabaysaa Zaynab? Qaala, waxa uhi: fatakalamat, waa hadashay, Caaishatu, Caaisha, taruddu, iyadoo u jawaabaysa, calaa Zaynab, xataa askatatha, ilaa ay aamusiisay. Caalimad caaqilo aftahanada bay ahayd. Qaalat, waxay tidhi: fanadara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa eegay, ilaa Caaisha, wa qaala, waxa uhi: inaha iyadu bintu Abi Bakrin, waa ina Abi Bakr wey. Yacni caqliga cilmi baa Ilaahay siiyey. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu Alkalaamu alakhiiru, hadalka dambe, qisatu Faatima, waa qisada Faatima weeye. Yudkaru, waxaa laga sheegay, can Hishaam bni Curwa can rajulin, nin, waa nin mubhama, can الzuhri can Muxamed bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam Almakhzuumi. Wa qaala Abu Marwan, waxa ui waa Yaxya bnu Zakariya Alghasaani, can Hishaam isagoo ka warinaya can Curwa: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yataxarawna, kuwa ula qastiya, bihadaayaahum yowma Caaisha. Wa can rajuli waxaa laga wariya oo min Quraysh, warajuli min almawaali, can الzuhriyi can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam. Qaalat Caaisha: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, fastaadanat, waxaa fasax dalbatay inay soo gasha Faatima binti Muxamed radia allahu tacaala canha. Qisadan waa xadiidkaynu hore u soo marnay, laakiin iyadoo faahfaahsan wata halkan laynoogu sheegay. Qofku hadiyadda uu saaxiibkii u hadiyadaynayo inuu waxa weeye ugu hadiyadeeyo xaal cayiman, ama waxa weeye xaasas badan hadduu leeyahay, mid ka mida hadiyaddii inuu u joogteeyo oo taa gurigeeda uu ku beego, isagoo waxa weeye hadiyaddu ninka ay ku wajahan tahay, guriga gabadhalana, gabadha gurigalana lagu beegayo oo iyada lafteeda la danaynayo, waa wax bannaan weeye. Cadaaladda waxaa laga doonayaa ninka xaasaska qaba, laakiin dadka kale iyaga waxa weeye cadaaladii kama saarna. Meeshay doonaan bay hadiyadii ay waxa weeye u soo dirayaan. Mar hadday nabiga siinayaan calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay jeclaysteen xaafadda uu joogo hadba ee ta ay iyagu jecel yihiin, nabiguna jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, inay hadiyadda ku beegaan bay daneeyeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kalama hadal, kamana aqbalin dalabkii ay dalbanayeen. Waayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam horta cadaaladu qacanta ku haya ma ah, waa hadiyad isaga loo keenayo oo ay tahay inuu aqbalo. Ta labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka hadduu la hadlo uu yidhaahdo hadiyadaha ad ii keenaysaan xaafadaha loo qaybiyo, waxaa ku sugan nabiga laftiisu hadiyad inuu dalbanayo, taasina munaasibu ma aha. Hadiyadaha ad ii keenaysaan meelaha kala geeya, dalbasho hadiyad uu dalbanaya ayaa ku sugan, oo dee xitaa kuwii keenayay maaha, kuwo kale baa laga yaabaa inaysa soo kalifaan oo ay isku dhibaan. Marka macnayaal badan baa ku sugnaa. Xadiidku wuxuu daliil u yahay dumarku inay hinaasaan inay tahay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dabiiceeyey, wax kale xitaa ma aha. Waxaa lala socdaa guriga Caaisha waxa la geynay, jaar bay ahaayeen, dhinacay isku wada hayeen. Iska dhaaf hadiyad guriga galaysa, waxaa lala socday nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar markuu tukado, sida loo iman doonto, ayaa wuxuu ku soo wareegaya xaasaskiisa. Mid walba waxoogaa buu la fadhiisanayay, mid waliba kadinkay taagan tahay. Waxaa la xisaabinaya daqiiqadaha uu heble la joogo ayaa la xisaabinaya. Dabeedna waa la isweydiiye, waxaa la yidhi: Hebla maalmaha nabigu waa ku raagay baa layidhi, hore ugama soo baxo. Dabeedna waatay weydiiyeen, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: malabun baan ka cabiyey. Malab bay u diyaarisay aad u qiimo badan oo loo soo hadiideeyey. Dabadeedna maxaad ka qabataa baa la yidhi, gurigaa waad ku habsaantaa. Wuxuu ihi: maya, malabun baan cabaya, wax kale may ahayn. Markii dambena waa u heshiiyeen. Faahfaahintu waa inoo iman doontaa. Waa wax la yskaga tallaalay wey. Gabadh Sacuudiyada baa mar qoraal ka samayso, waxay tidhi: aniga iyo gabadhii layla qabay baa jaar ahayn bay tii, waan iska soo horjeedin, laba guriyoo iska soo horjeeday deganaayeen. Waxay tihi: maalinta aanu ilahayn cunto lama samaysta, hawl lama qabto, daaqadan taagana. Gurigaa markuu gelaya bal waxa uu sido, waxaanu aniga ii keenin bal inuu la galo baan baadhayaabay tihi. Maalintii dambe waxay tidhi sallad aad u weyn ayuu gurigii la galay. Maalintii ku xigtay markuu ii imanaya buu salladii aanu keenin. Dabeedna janis baan ka dhigta, waxaan ku ihi: shalay adigii guriga alaabta intaa leeg la gelayay. Wuxuu ihi: maye, ilmihii yaraa ee berigii dhaweed islaantaasi dhashay baa xafaayadiisu maalin walba gooda, bahal weyn baan soo iibiyey oo xafaayadii. Waxay tii maalintaasaa iigu dambaysay, waxaan maalintii o dhan dhabarku ii jaba meesha u taagnaa, xafaayad bay noqotay bay tiri, wax kale may ahayn. Marka waa iska abiici, Ilaahay baa ku dabiiceeyey.
Wuxuu kaloo xadiidku sii xoojinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha sida uu u danaynayey. Markay ku celceliyeen, ay ka cawdeen, nabigu wuxuu gaadhay: "Ha igu dhibina hawsha Caaisha, ha igala hadlina." Waa mansilo iyo fadli Alla waxa weeye subxaanahu watacaala uu siiyey wey. Dee iskamana jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamo ay leedahay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay iyo talo iyo waxyaabo badan ay kulansatay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku jeclaaday. Baabun wuxuu baabu yahay maa laa yuraddu, waxaan la celinan, min alhadiyati, hadiyadda xaggeeda, hadiyadaha aan la celin, haddii qaar la celinayo iyaga aan la celinayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar Cabdillaahi bni Camr Almuqcad Alminqari Albasri qala xadaana Cabdulwaarith bni Saciid Albasri qala xadaana Cazrat bnu Thaabit Alansaari qala waxa uri: xadaanii Humamat bnu Cabdillaah bni Anas bni Malik qaala waxa uri wacazra qaala waxa uri, ay Cazratu, wuxuu ihi: dakhaltu calayhi, Humaama ayaan u soo galay, fanaawalanii, waa ii dhiibay, iiban, cadar. Qaala waxa uhi: kaana Anasun radia allahu tacaala canh laa yaruddu, midaan celin buu ahaa, aiiba, cadarka midaan celin. Qaala waxa uhi: wazacama, waa sheegay, sheegashadii beenta loo malaynayay ma aha ee waqaala weeye. Wazacama Anasun, Anas wuxuu sheegay, ana nabiya sal allahu alayhi wasalam kaana inuu ahaa laa yaruddu, midaan celin, aiiba, cadarka midaan celin buu ahaa. Cadarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan la celin, ama ha ku anfaca mayaanu ku anficin. Walaalka hadduu kuu soo hadyadeeyo, waxa weeye waa inaad aqbasho wey, waa in la aqbalo wey. Xadiidkii Tirmidina wuxuu ahaa: alaaatun laa yurad, saddex la yskuma celiyo, aiibu wduhnu wallabanu. Waxa weeye cadarka iyo caanaha iyo subaga iyo wixii la mida la yskuma celiyo, waa in la aqbalo wey. Baabun wuxuu baabu yahay man ra'aa, kii arka, alhibata, hibada, alghaa'ibata, maqan, jaa'izatan, inay bannaan tahay ninka arka. Yacni waxaan qacanta lagu hayn oo qofkii ka maqan waxa inuu sii hibeeyo bixiyo inay bannaan tahay. Waayo shay maqan oo dee aan la sifayn ama aan hore loo arag, waxa weeye iibkiisu ma bannaana, laakiin hibayntiisu way bannaan tahay. Shay majhuuloo aan la garanayn iibkiisu ma bannaana, laakiin hibayntiisu waa bannaan tahay, wma ila dalik. Yajuuzu fi tabarucaat ma laa yajuuzu fi lmucaawadaat, waa qaacida weeye. Waxyaabaha deeqdee la bixiyo waxa ku bannaan waxyaaba aan ku bannaanayn waxyaabaha mucaawadaadka la isdhaafsado, salamkiiyo ijaaradii iyo bayciyo wixii la mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam wa Aljumaxi Almisri qala xadaana Leyth bni Sacd qala xadaanii Cuqayl bni Khalid bni Caqiil Alayli Almisri can Ibni Shihaab qaala waxa uri: dakara, waa sheegay, Curwat waa ibni Zubayr bn Alcawaam ana Almiswar ibni Makhrama radia allahu tacaala canhuma iyo wa Marwan waa ibn Alxakam. Marwaanna waa taabici, saxaabi ma aha, qaybtiisu waa mursal. Ama Miswar waa saxaabi ibni saxaabi. Ahbaraahu, waxay u sheegeen, ana nabiya sal allahu alayh wasalam xiina jaa'ahu, xilliga ay u yimaadeen wafdu Hawaazin, qaama, waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdooda, faanaa cala Allah, alla wuxuu ku ammaanay, bima huwa ahluh, wuxuu Alle ehel u yahay ee uu mutaysan yahay, uu mutaystay. Uma qaala waxa uhi: ama bacdu, intaa dabadeed, faina ikhwaanakum, walaaladiin, jaa'uuna, waa noo yimaadeen, taa'ibiin, iyagoo toobadkeena. Wa inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, an arudda ilayhim, inaan u celiyo xaggooda, sabiyahum, dadkii laga qafaashay. Faman axaba minkum, ka idinka mida jeclaada, an yuayiba dalika, taa inuu ku niyad wanaagsanaado oo u bixiyo isagoo raalli ku ah, falyafcal, ha sameeyo oo ha yeelo. Waman axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, nasiibkiis, xataa nuctiyahu, ilaa aanu ka siinayna, iyaahu, isaga, min awali maa yufiiu allahu calayna, Waxa ugu horreeya Alla uuna siinayo ee gaalada nooga soo celinayo. Faaa bimacnaa rajaca wey. Marka waxaa laga soo qaadaya xoolihii gaaladu ay hayeen. Gaalku hantida uu hayo xaq uma laha. Waxaa xaq u leh qofka muslimka Ilaahay caabudaya, waayo Ilaahay baa iskale wuxuu qacanta ku hayo. Marka laga soo qaadayo, waxay ka dhigan tahay dadkii xaqa u lahaa in loo soo celinayo oo dadaan mutaysan laga soo celinayo, laakiin wixii gaalada laga furtay baa looga jeedaa. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: "Ayabnaa laka, waanu kuugu niyad wanaagsanaanay oo waanu ku siinay, rasuulkii Allow." Waxa kole aad uma cadda hiba maqanoo la isa siinayo, oo meesha waxaa taallay haniima taallay. Haniimadii Ibnu Xajar wuxuu ku qaadayaa inta aan la qaybin, waayo daahirka sida xadiiskii horena aynu ka fahmaynay, isla xadiidkan oo hore in badan inoo soo maray iyo lafdiganba, an yakuuna calaa xadihi, qofka doonaya nasiibkiisa inuu haysto. Ta kale waxa aynu soo marnay xataa yukalima curafaaukum, waataynu soo maraynay cuqaashii inay dadka ku qancinayeen inay soo celiyeen. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay hibada maqanee la bixinaya haniimadii oo aan la qaybin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka weydiisanayay, qof waliba nasiibkii uu ku lahaan lahaa haddii la qaybsado inuu waxaweeye bixiyo. Waayo qof waliba inuu nasiib leeyahay oo mujaahida iyadu waa cadda, laakiin nasiibkiisu muxuu yahay lama oga, si mucayana looma oga. Marka nasiibkii uu heli lahaa oo welibana ka maqan oo weli aan lagu soo wareejin ayuu qofkii hibaynaya oo u bixinaya. Macnaha noocaasaa ku sugan ayuu Ibnu Xajar leeyahay. Culimmada qaarna kuma cadda bay yidhaahdeen oo ishkaal bay geliyeen in baabka iyo xadiidku ay munaasib isu yihiin, laakiin macnahaasaa ugu dhow. Haniimadii iyo sabyigii oo aan la qaybsan ayaa nabigu ka codsanaya qof waliba nasiibkii uu heli lahaa inuu waxaweeye bixiyo. Inuu bixiyana waxaa looga jeedaa ila qacanta kuma haya inuu ka tanaasulo oo uu iska daayo. Marka inuu iska daayo oo aanu dalban oo uu ka tanaasulo ayaa waxa laga soo qaaday inuu bixiyey ayaa laga soo qaaday, wuxuu bixiyeyna ay tahay wax ka maqan oo aanu qacanta ku hayn. Baabun, wuxuu baab u yahay almukaafaatu, abaalgudkii, filhibati, hibadii laysugu abaalgudayey, in laga abaalgudo hadiyadii. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Ciisa bnu Yunus wa asabiici can Hishaam ibni Curwata can abiih can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyadda ayuu aqbalay, wayuiibu calayha, waana ku abaalmarinaya nebigu oo waa ku abaalgudayy. Lam yadkur, ma sheegin, Wakiicun waa ibn Ljaraax ibni Maliix Alru'aasi Alkuufi wa Muxaadir ibn Lmuwaric can Hishaam can abiihi can Caaisha, may sheegin. Oo haddii intaa aanay sheegin wuxuu noqonaya waxa weeye mucdal iyo mursal labadaba waa noqonaya, oo sanadkii intaasoo dhan baa ka dhacday, wuxuuna noqonayaa mursal mar haddii aan saxaabigii la sheegin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si toosa looga warinayo. Laakiin waa khilaaf sanadka ku sugan, laakiin raajixu waa sida Imaam Albukhaari iyo Muslim ay dooranayaan inuu yahay mawsuul mutasila inuu yahay ayaa waxa weeye raajixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caado u lahaa, in badan baynu soo sheegnay, ficilka kaana welibana haddii mudaaricuu ka dambeeyo dawaam baa ka dhasha. Wa kaana taatii lidawaami haaliba walaysa da bilaazimin musaaxiba. Waataynu in badan sheegnay inuu nebigu xaalkiisu uu sidaa ahaa, haddii wax loo hadiyadeeyo inuu ka falcelinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ka jawaab celinayay, jawaabtu waxay doontaba ha noqoto. Waataan idiin sheegay Sacuudigii markaanu joognay.
Markaanu xaramka ku soconno ayaa dee ragga qaar baanu waddada ka sii qaadnaa, raggaa waddanka u dhashay ka mida ahlulmadiina oo ahlulkhayr isaga badan. Qaadidda aad qaadday masjidka aad gaadhsiisay, boqolaal gaadhi buu helaya, gaadhi waayi maayo. Oo waxa iska caadaa marka masjidka loo socda, salaadu ay dhowdahay, dadka sii lugaynaya haddaanay masjidka ku soo dhowaan in la sii qaado, waa la isu taagaa. Marka cid waliba waa isu taagi lahayd. Marka haddaad ku soo beeganto, adigu aad qaado, masjidkii aad geyso, waxa weeye gacantuu jeebka gelinaya cadarkii uu sitay oo qayb ka mida uu isticmaalaybuu kuugu dhaaranaya, wax kale ma hayaan kuwa hadiyadeeyo, waxa weeye iga aqbal. Waataynu hadda soo maraynay cadarkana inaan la isku celin, ama isagaaba kuu sheegayaba cadarka la yskuma celiyo, xadiidkaabuu kuu sheegaya. Doodna waxaad ku khasbanaanaysaa inaad ka qaato. Yacni xadiidkanuu dabaqaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee waana waxa ugu sahlan qofku intuu kuu istaaga inuu meel ku gaadhsiiyo, waa waxa ugu sahlan, walow de waxaasoo kale aanay hadiyad rasmiya ahayn oo ay tahay khidmadii iyo adeeggii laysu adeegayay ay noqonayso, laakiin waa sida loogu talax tegayo ayay waxa weeye tusaale u tahay. Xadiidka waxaa lagu sheegay hadiyad baa lagu sheegay. Baabka waxa laysku mukaafaa'inayaana waa hibo. Horaynu u sheegnay alhiba waxaa looga jeedaa macnaheeda caamkaa kitaabu lhiba, hadiyadii waa hibo iyo wax lagu siiyey, sadaqadii waa hibo, waxyaabahaasoo dhani hibay noqonaysaa, waa macna caama. Wasiyadii baa la mida iyo waxyaabihii la midka ahaa, alcumra wاlruqba wma ila dalik. Baabu lhibati wuxuu baabu yahay hibadii loo hibaynaya lilwaladi, ilmihii aad dhashay. Waidaa acطa, iyo hadduu siiyo, bacda waladihi, ubadkiisa qaar ka mida, shayan shay, lam yajuz, ma bannaana, xataa yacdila, ilaa uu ka cadaalad samaynayo, baynahum, ubadka dhexdiisa, wayuctiya, uu siinayo, wayucطa, la siinaya, alaakharu, kii kale, milahu, waxa weeye kaasoo kale, kii wax la siiye wixii la siiye wax la mida ilaa la siinayo ka la qadiyey. Walaa yushhadu calayh, waxa weeye lama markhaati geliyo oo markhaati looma sameeyo. Mar hadday khalad tahay markhaatina uma baahna. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa uhi: icdiluu, u cadaalad fala, bayna awlaadikum, ubadkiinna dhexdiisa, fi lcaiyati, siismada. Waa xadii mawsuula oo Bukhaari dhexdiisa mawsuula. Wahal lilwaalidi, waalidka ma u sugnaatay, an yarjica, inuu ku laabto, fii caiyatihi, siismadiis, ma u bannaan tahay? Iyo wamaakii yaakulu uu cunayey, min maali waladihi, ilmaha uu dhalay xoolihiisa uu ka cunayay, bilmacruufi, sida curfigu uu yahay ee laysla yaqaano, walaa yatacadda, waxa weeye aanu xadgudbayn. Washtaraa, waa iibsaday, annabiyu sal allahu alayh wasalam min Cumara, Cumar wuxuu ka iibsaday, baciiran, awr buu ka iibsaday. Uma actaahu, waa siiyey, ibna Cumar ayuu siiyey. Wa qaala, waxau ihi: isnac bihi, ibnu Cumarow, ku samee, maa shiita, wixii aad doonto, yani qaabkaa doonto u isticmaal. Intaasoo dhan bay baab u tahay, axaadiisteedana waa keeni doonaa. Qaala, waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan wa Muxamed bni Nucmaan bni Bashiir bni Sacdin Alansaari annahumaa, labadoodu, xadaaa, waxay uga warameen, can Nucmaan bni Bashiir ana abaahu, aabihi Bashiir bnu Sacd Alansaari, ataa bihi, waa ula yimi, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayuu ula yimi. Faqaala, waxau uhi: inii anugu naxaltu, waan siiyey, ibnii, inankayga, haada kana, hulaaman, waxaan siiyey addoon baan siiyey, wiil addoona. Faqaala, waxau uhi nabigu: akulla waladika, ilmahaaga oo dhan dhammaantood, naxalta, miyaad siisay, milahu, addoonka mid lamida? Qaala, waxa uhi: laa, maya. Qaala nabigu waxa uhi: farjichu, haddaba celi oo la noqo, waxa weeye hantidaada la noqo oo ilmahaaga kala noqo. Sababtuna sida axaadiista soo socota aynu ka fahmayno, Camra bintu Rawaxa Ayaa waxay jeclayd inankeeda Nucmaan bay jeclayd. Bashiir bnu Sacadna wax dumar kale ay u dhaleen oo dumarka kale ay u dhaleen, sida axaadiista soo socotaa inoo caddayn doonto. Marka wiilkeeda ay jeceshahay ayay la jeclaatay deeq gaara in la siiyo oo waxyaaba dumarku ay daneeyaan, iyadoo doonaysa in lagu maamuuso ilmaha ay iyadu dhashay, si gaara loogu maamuuso. Nabigu waa celiya calayhi salaatu wasalaam, mana aqbalin. Waxaa halkaa laga qaadanayaa ee deeqda noocaasi inaanay fulayn ama aanay ansaxayn ayaa waxa weeye laga daliishanaya. Alfaadda qaar waxa ku yimi: la noqo, fa innii laa ashhadu calaa jawr, wax dulmiya oo cadaalad xumo ah anigu markhaatigiisa ma gelayo. Waa markii nabiga laga dalbaday calayhi salaatu wasalaam markhaati inuu ku furo. Ma bannaana, saxna ma aha in waxa weeye ubadkii sinnaa in waxa weeye loo kala badiyo, siinta loo kala badiyo, oo labadii wiile aad dhashay xaaska lahaa ee labaduba isku duruufta ay ahaayeen, midna inaad guri siiso midna aadan siin, ama mid aad gaadhi u iibiso midna aadan u iibin, ama labadii waxa weeye dhallinyarada ahaa midna aad lacag siiso ka kalena aadan siin, waxa weeye lama ogola. Laakiin wixii duruuftu ay keensatay hadday ku kala duwan yihiin, waxa weeye iyada waa loo kala badinayaa. Midi waa cusaabi, waa doob adiga kula nool, raashinka kula cuna, midina xaas buu leeyahay, shaqana ma haysto, waa la biilinaya. Haddii aad wax ku dhaanto biilkiisa waad siinaysa. Midi waxa weeye waxbarashadiisii ayay ku kala badan yihiin, duruufihii kale kala duwanaa, hadday caafimaad tahay, waxbarasho haddii ay tahay, waxyaabaha ku xeeran hadday ku kala duwanaadaan, waa lagu kala duwayaa siismada. Waayo cadaaladdu waa wadcu shayi fii mawdicih. Cadaaladdu ma aha sinaan, ma aha dadaan sinayn oo kala xaalada ah in la sima cadaalad ma aha. Ee cadaaladdu waa shay walba meeshii ku habboonaa in la dhigo. Marka mid walba wixii ku habboonaa haddii la siiyo, cadaalad bay noqonaysa. Baabulishhaadi wuxuu baabu yahay markhaatigelin filhibati, siismadii la markhaatigelinayo markaad wax bixinayso. Qaala waxa ui Bukhaari, waa sunne, waajib ma ah. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Xaamid bnu Cumar bni Xafs Athaqafi qala xadaana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami Alkuufi can Caamir wa ibni Sharaxiil Ashacbi Alkuufi qaala waxa ui: samictu Nucmaan bna Bashiir radia allahu canhuma walxaal huwa cala lmimbar, isagoo mimbarka ku sugan, oo wuxuu ka ahaa amiir buu ka ama barasaab buu ka ahaa oo Caliy bna Abi Aalib uga ahaa. Yaquulu, isagoo le: acطanii, waa isiiya, abi aabbahay, caiyatan, siismo. Waa ghulaamkii aynu soo maraynay. Faqaalat, waxay tidhi Camratu bintu Rawaaxa: laa ardaa, ku raalli noqon maayo siismadaas, awalba yadaa codsatay, xataa tushhida, ilaa aad markhaati gelinayso rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam. Faataa, waa u yimi, rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam ayuu u yimi. Faqaala, waxa ui: innii anigu actaytu, waan siiyey, ibnii, wiilkayga waa Nucmaan, oo min Camrata binti Rawaaxa aan ka dhalay oo ka soo jeeda, caiyatan, siisma ayaan siiyey. Faamaratnii, waxay amartay, an ushhidaka, inaan ku markhaati geliyo, yaa rasuul Allah. Qaala waxa uhi nabigu: acطayta, ma siisay, saa'ira waladika, ubadkaaga kale, mila haada, kanoo kale? Qaala waxa uhi: laa, maya. Qaala waxa uhi nabigu: fattaquu llah, alla ka baqa, wacdiluu, u cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, ubadkiina dhexdooda. Qaala waxa uu ihi: farajaca, waa laabtay Bashiir bnu Sacd, faradda, waa celiyey, caiyatahu, siismadiisa, oo bimacnaa waa la noqday. Siismo markhaati in la geliyaa waa bannaan tahay haddii siismadaasi ay tahay ansax ama ay bannaan tahay oo jawr iyo dulmi aanay ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siismada la bixiyey markhaati gashigayda wuxuu u diiday inay tahay jawr, sida alfaadda kale tilmaamayso: ashhid hada cala hayri fainii laa ashhadu cala jawr. Cid kale markhaati gasho, anigu cadaalad xumo markhaati u noqon maayo.
Oo markhaatigeeda furi maayo, awri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga fahmayaa hadday cadaalad noqon lahayd oo jawr aanu ku sugnaan lahayn, markhaatiga nabiga la gashanayaa inuu bannaanaan lahaa ayaa laga faa'iidaysanaya. Baabu hibati rajul, wuxuu baabu yahay ninka deeqdiisa, limra'atihi, gabadhiisa uu u hibaynayo, wax siinayo, iyo wlmar'ati wa hibati lmar'ati, gabadhu siinta ay siinaysa, lizawjiha, ninkeeda. Qaala Ibraahim, yacni labaduba waa bannaan tahay. Qaala Ibraahim waxa ui, waa ibnu Yaziid Annakhaci, jaaizatun hiya, madkuurkaa la soo sheegay, jaaizatun waa mid bannaan oo fulaya. Ninku gabadhiisa inuu wax u hibeeyo, gabadhuna ninkeeda ay wax u hibayso, waa mid bannaan wey. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis: laa yarjicaani, ku noqon maayaan oo mid waliba ka kale waxa uu siiyey hadduu qacanta ku dhigo la laaban maayo, isaga ayaa milkinaya. Wastaadana nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa weydiistay, nisaa'ahu, dumarkiisa, fii an yumarada, in lagu baxnaanayo, fii beyti Caaisha, guriga Caaisha. Wa qaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi, xadiid mawsuulo inoo iman doona: alcaa'idu, ka ku noqonaya, fii hibatihi, deeqda uu bixiyey la soo noqonaya, kalkalbi ay buu la mid yahay, yacuudu, ku laabanaya, fii qayihi, hunqaacadiisa. Waa wax laga wiswisa wey. Wa qaala Zuhriyu, waxa uu fii man qaala, kii ku yidhi, limra'atihi, haweenadiis: habii lii, ii hibe, bacda sadaaqaki, meherkaaga wax ka mida iga daa. Aad bay u dhacdaa welibana de sidan hadda dhacda markuu 7,000 iyo 8,000 oo dollar gaadho iyo wixii la mida. Aw kullahu, ama dhammaantii iga dhaaf oo iga saamax. Uma lam yamkuth, intaa dabadeed aan nagaanayn, ilaa yasiiran, wax yar mooyaane, xataa allaqaha, ilaa uu ka furayo. Markay meherkii ka dhaaftay ayuu maalmo sugay, kadibna waa furay, ilaa waxba laga dooni maayo. Farajacat fiihi, kadibna ay ku laabatay iyaduna meherkeedii. Qaala waxa uhi: yaruddu ilayha, waa u celinaya, in kaana, haddii uu yahay, khalabaha ay khadacaha, mid khiyaame haddii uu yahay, yacni haddii uu siray oo i waxa weeye weligay ku furi maayo, waan ku dhaqanaya, waa ku sii jeclaanaya, waxaanaan qabanaya, sidanaan yeelaya, hadduu ku maslaxday, markay ka dhaaftayna uu furay, waxa weeye way la soo noqonaysaa oo waxay odhanaysaa meherkii kamaan dhaafin, wuxuuna noqonaysaa inuu siiyo. Wain kaanat, hadday ahaato gabadhii, acdathu, mid siisay, can tiibi nafsin, niyad wanaag, laysa fii shayin, shay aanu ku sugnayn oo min amrihi, ninka taladiisa iyo ficilkiisa ah, khadiicatun, wax khiyaano ah iyo siritaani aanu ku sugnayn ficilkiisa, jaaza, waa bannaan tahay. Tafsiilkaasuu gelinayaa Moxamed bnu Shihaab Azuhri. Gabadhu meherkeeda inay wax ka mida dhaafto iyo inay wada dhaafto, waxa weeye culimmadu waa banneeyeen. Wax ka mida inay dhaafto waa laysku waafaqsan yahay, laakiin inay wada dhaafto hadal baa ku sugan oo culimmada qaar baa diidaya, oo waxay leeyihiin meherkeedoo dhan haddii ay wada dhaafto waxay la mid noqonaysaa alwaahibatu nafsuha, tii nafteeda hibaysay ayay la mid noqonaysaa. Wamra'ata mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada nabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmuminiin, taasoo kaley noqonaysa. Culimmada bannaynaysaana waxay leeyihiin gabadhani nafteeda may hibeen, waxa weeye meher baa lagu mehersaday, meherkiibaa loo magacaabay, kadibna meherkiibay ka tanaasusho, ay cafisay ama qayb ka mida ama dhammaantii. Moxamed ibnu Shihaab wuxuu leeyahay tafsiil baa la gelinaya. Haddii ninku gabadha uu ku siro, danna uu ka leeyahay, oo ay caddaato markii ay u hibaysay inuu furay, xaaladda noocaasa way la soo noqonaysa. Haddii kale oo si niyada ay uga tanaasushayna la soo laaban mayso. Ilaahay waxa uu oo u daliishanayaa: fain tibna lakum, haddii ay idinku wanaagsanaadaan, idinku niyad samaadaan, can shayin, shay oo minhu, meherkii ka mida, nafsan, xagga nafta, naftoodu ku wanaagsanaato, waa tamyiiz, fakuluuhu, cuna oo waxa weeye aqbala.
Wixii naftoodu ay ku wanaagsanaato. Waaatu nisaaa saduqaatihina nixla fain tibna lakum can shayin minhu. Nixlana waxaa lagu macneeyey meherkii inuu yahay baa lagu macneeyey cala axad alaqwaal. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa alfara qaala ahbarana Hishaam ibnu Yusuf alsancaani can Macmar bni Rashid alsancaani can Zuhriyi qaala waxa uri: ahbaranii Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud qaala waxa uri: qaalat Caaishatu radia allahu canha, lama haqula nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu markuu cuslaaday, fashtada uu ku darnaaday wajacuhu xanuunkiisu, istaadana fasax buu weydiistay aswaajahu xaasaskiisa an yumarada in lagu baxnaaniyo fii beytii gurigayga hadday aan Caaisha ahay. Faadinna lahu, waa u idmeen. Fakharaja, waa baxay, bayna rajulayni laba nin dhexdood, takhutu xaal ay jeexayso rijlaahu labadiisa lugood alarda dhulka ay jeexayso. Waayo labadaa nin buu culayskiisa saaray, labadii adinna dhulka ama farahooda ayuu dhulka ku jiidayo, khuduud buu u samaynayey, liidliid buu dhulka u samaynayey. Wa kaana waa ahaa nabigu bayna Alcabaas iyo wa bayna rajulin aakhar, nin kale ayuu u dhaxeeyey oo garba haystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cubaydullah ibni Cabdilah waxa uhi ibni Cutbata bni Mascuud: fadakartu waan u sheegay libni Cabaas maa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi baan u sheegay. Faqaala waxa uhi Ibnu Cabaas: wahal tadri, ma garanaysaa Cubaydullaahi yow, man irajul, ninkaas alladii kaasoo lam tusami aanay magacaabin Caaishatu Caaisha ee Cabaas la socda? Qultu waxaan ku uhi: laa, maya. Qaala waxa uhi: huwa isagu Caliyu bnu Abi Aalib. Horaynuu soo marnay, sababtuna way ku kacsanay oo waa kii markii qisat lifk oo xadiidkeedu soo socdo dhow yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu la tashaday Caliyu bnu Abi Aalib, waxa uu yidhi: annisaau siwaaha kaiir, dumarka Ilaahay baa badiyey buu ku dhaafay. Ilaahay baa badiyey, dee macnaheedu iska sii daa oo kuwa Ilaahay badiyey kuwo kale ka dooro. Caaishina hadalka saasay u fahantay. Famaa zaalat fii nafsi Caaisha, sidaasaanay magaciisa u sheegin, way diidanayd. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibraahim. Maxalu shaahidku muxuu yahay? Waxaa nabiga loo hibaynayaa oo la siinayaa maalintii ay gabadh waliba lahayd ayay ka tanaasulaysaa, nabigay siisa si uu guriga Caaisha nebigu waxa weeye, waayo isagay xaq ugu lahaayeen, Caaisha waxba kumay lahayn. Markaa nebigay u hibaynayeen oo ay siinayeen. Marka xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nebigii wax u hibaynaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi qala xadaana Wuhayb wa ibni Khalid Albahili qala xadaana bnu Taawuus, Cabdullahi bni Taawuus, can abihi Taawuus bni Kaysan Alyamani can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: alcaa'idu ka ku noqonaya fii hibatihi deeqda uu bixiyey kalkalbi ay buu la mid yahay, yaqii'u hunqaacaya, uma yacuudu ku noqonaya fii qay'ihi hunqaacadiis. Culimmadu waxay isweydiiyeen waxa la hibeeyo ma lala laabtaa mise lama laabto? Shaaficiyada iyo Imaamu Axmed iyo waxay leeyihiin mar haddii la qabdoodo laguma laabto oo waxa weeye lagu noqon maayo hibadii. Imaamu Maalik waxa ui hibadii kii wax hibaynayay haddii ay tahay hibatu thawaab, hiba uu ku doonayo in wax loo soo celiyo, waayo hibadu haddii ay tahay hiba thawaab waa mucaawaday leeyihin. Marka haddii aad u siiso inuu isna wax ku siiyo, ya ninkii dee waxa weeye xaalkiisu iska caadiga ahaa baa nin ladan hadiyad u geynaya, wuxuu doonayaa hadiyadda hadiyad ka weyn oo isaga u munaasiba inay uga soo noqoto ayuu doonaya. Hibadu haddii ay tahay hiba thawaab waa Maalikiyada, oo markuu siiyo ay waxba uga soo noqon waayaan, markuu ogaado inaanay waxbaba soo socon inuu idhaahdo bal intaydiis xaq buu leey, xaq buu leey. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen mutlaqan si sii daysanba waa ula soo noqonaya. Xadiidkan markii loo daliishaday culimmada dee odhanaya lagu noqon maayo waxay leeyihiin waa waxaan wanaagsanayn baa nebigu ku tusaaley.
Alfaada qaarna waxaa ku yimi laysa lana maalu saw, maahmaaxun anagu malihin. Waxaa laga qaadanaya taxriim baa laga qaadanaya. Waxay yidhaahdeen waxa lagu tusaaleeyey ey, ayguna hunqaacadiisa inuu ku noqdo waxa ugu badanee ku sugan waxa weeye qofku inuu hunqaacadiisa ku noqdo waa wax la qurunsanayo wey, waa wax la qurunsanayo, la dhibsanayo, laakiin xaaraan maaha. Ta labaad, waxaa lagu tusaaleeyey ey, ayguna mukalaf ma aha, mid la kalifay ma aha, oo dee eyga waxna xalaalu maaha, waxna xaaraanka ma aha. Waxaa la tilmaamayaa un inaanay habboonayn, wax wanaagsan inaanay ahayn, gobannimada iyo dadnimada inaanay ku wanaagsanayn baa la tilmaamaya. Laakiin xalaal iyo xaaraan marka laga hadlayo way bannaan tahay. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.